Xalay baan idinla kaftamayo, life ma haban malanaya, agaasimaha sheegay igu yidhi Ingiriiska intuu igala soo hadlay, war miyaan xilkii wasaaradda maarayaha la kala wareejinayn? Qolada qurbajoogga malaa xoog u xiisanaysaana way daawan doonaane. Aan siiyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Maxamed Cilmi Aadan, oo Ilka Case ku magac dheer ama Maxamed Cilmi Aadanba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maareeyaha cusub ee TV-ga, maareeyihii hore ee TV-ga ahna la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda, guddoomiyaha Solja, madaxda wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda, marti sharafta iyo dhammaan la taliyayaasha iyo khabiirada wasaaradda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolleyba waa madal xil wareejineed. Runtii waxaan u mahadnaqayaa Khadar muddadii maareeye hore aan wada shaqaynaynay oo runtii si fiican aan usoo wada shaqaynay, halkana shaqo fiican ka qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii wanaagsanaa oo qabtayna Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaan leeyahay maareeyaha cusubna waxba yaan lagaa cabsiinin. Meeshani waa meel wanaagsan, shaqaalahan waa shaqaalo wanaagsan, waa meel shaqo fiicani ka socoto. Meel shaqo fiicani ka socotona kolleyba aragti kala duwanaansho iyo meel shaqa socoto hadal waa imanayaa. Waana wasaaraddan wasaarad lab oo waxay ka dhigan tahay miidiyuhu uu ka horeeyaa muxuu ahaa wasaaradaha kale, dee howlaha kale, sida miidiyaha kaleba uga horumarsan yahay miidiyaha kale. Marka waa wasaarad fiican, waa shaqaalo fiican. Shaqaalaha waxaan leeyahay aynu isku duubnaano, gacmaha isqabsanno dhammaanteen, madax iyo mas-uuliyiinba, sidii wasaaraddeena aynu u horumarin lahayn ee kaalinta bulshada aynu kaga aadannahay u qaban lahayn, ee wacyigelin hadday tahay, hadday dhaqan tahay, hadday warfaafin tahay, aynu u horumarin lahayn. Khilaafku waa qayb nolosha ka mid ah. Khilaafku waa furaha horumarka haddii lagu hadlo afka cilmiga ah. Haddaad eegtaan adduunku marka conflict yimaado, waxaa ku xiga in horumar ku xigo, sababtoo aynu waddadan marna iyo aynu waddadan marna, marka laisku qabto waxaa imanaya aynu taa marno. Marka waxaan leeyahay wixii muxuu ahaa wasaaraddan waxay leedahay 5 years plan, tababarkii shaqaalaha socda, wixii waxqabada kulliba waxa ka hadli doona wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo maareeyaha, maareeyihii hore. Markaa shaqo fiican oo badan baa ka qabsoontay, hawl badan oo xaamiya ka socota. Maareeye, soo dhawow. Maareeye horena waan mahadnaqaynaa, waanan wada shaqayn doonaa. Imkana la taliyii saxaafadda madaxweynaha tahay, meel fog nagamaa tegin. Shaqaalahan waxaan leeyahay aynu isku dubnaano oo maareeya cusubna soo dhaweyno, kaalinta aynu bulshada kaga jirna aan kaga qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay agaasimaha guud. Xoogaa protocolka wasiirada ma mari doonaayo, maadaama maareeyuhu xilka wareejinayo, maareeyaha cusubna la wareegayo, iyaga dib baynu dhigan doonaa. Sidaan horeba u sheegay, wasiirkuna guud ahaan musawirka xafladdan isaga inoo soo gebagabayn doonaa, laakiin laba wasiir baan ka horraysiin doonaa, weliba waan sii kala horraysiin doonaa. Aniga yidhi protocolka waan yaro kala weydaarin doonaa. Aan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Axmed Cadare, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. Horta Ilaahay baa mahadla inoo suurtageliyey xafladdan qiimaha badan, munaasabadan aynu xilka ugu kala wareejinayno maareeyihii hore aynu kusoo wareejinayno maareeyaha cusub. Waa xaflad u baahan marka horeta in loo duceeyo, lana yidhaahdo Khadar Xasan, Ilaahay kaa jasaaysiiyo wixii aad soo qabatay. Taariikhda kuu qori doonta waxqabadkaagii. Maareeyaha cusub waxaanu ku leenahay xilkaa kugu soo kordhay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wasaaraddu waa wasaarad aada u ballaaran, khaasatan qaybta TV-gu dacwadoodu way iska badataa oo xafladaad duubteen hebel baa sawirkii laga waayo keliyaata ayaa dhib ka dhacaa. Waa sida arrimaha gudaha oo mar walba dacwado way taallaa. Taa macnaheedu ma aha inay wasaaradda khilaaf dhex yaallo, shaqada ayaa la isugu qabtaa waxyaaba yaroo iska simbala. Waxaan idin leeyahay maanta idinku bishaaraynayaa, wasiirkana gaar baan usii wada hadlayoo wax khilaafahoo shaqaalaha badan oo yaallaa ma jiro. Yaan saxaafadda lagu badinin. Cabdi Cali Mahdi waa nin mujaahid ahaa, dhaayaharka Kulmay ahaa, macallin soo ahaa, managementka iyo shuqulka aada u garanaya. Wax lagaga bajiyo arrintaasi runtii ma jirto. Waxaan ku leeyahay Cabdi, wasiir aad u qiimo badan baa kula jooga, ku soo dhawow. Waxaan aaminsanahay chapter cusub baa bilaabay, halkaasaa uu ka socon doonaa. Waxaanu idin rajaynaynaa guul. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay Axmed Cadare, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaan hadda u yeedhi doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hidaha iyo dhaqanka Somaliland, Marwe Shukri Xariir. Ku soo dhawow, wasiir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan qeybta maamulka iyo agaasimka gobollada iyo degmooyinka, labada maareeye, maareeyihii hore Khadar Cali Gaas iyo maareeyaha dambe Cabdi Cali Mahdi ee xilka la kala wareega, agaasimayaasha waaxaha, la taliyayaasha wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, bahda saxaafadda ee halkan fadhida guud ahaan ee waaxyaha kala duwan ee wasaaradda iyo kuwa madaxa bannaanba ka socda, la taliyayaasha wasaaradda iyo saaxiibada dhow ee wasaaradda warfaafinta, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddii aynu ka gudubno, waxa aan anigu aaminsanahay oo aan qabaa wasaaradda warfaafintu inay tahay foolhoraadka wasaaradaha qaranka Somaliland. Wasaaraddani waa wasaarad ku abtirsata oo ku suntan difaaca qarannimada Somaliland. Mar hadday difaaca qarannimada Somaliland ku suntan tahayna, waxaynu garanaynaa hawsha baaxadda leh ee ay hayaan waaxyaha kala duwan ee wasaaraddanu ay leedahay iyo xilka qaranka ay u hayso. Dhammaan dhallinyarada halkan fadhida ee ka tirsan bahda saxaafadda wasaaradda warfaafinta ee kala duwan, haddii ay noqoto soo saarka wararka, haddii ay noqoto wargeysyada, haddii ay noqoto rediowga, haddii ay noqoto telefishinka, haddii ay noqoto farsamada gacanta, haddii ay noqoto maamulka, guud ahaan meel kasta ay joogaanba waa mujaahidiin qaran oo aan mar qura habeen iyo maalin dhigin hubka, aan dhigin oo heegan waa inay difaacaan qarannimada Somaliland. Intaasaa inagaga filan wasaaradda warfaafintu waxay tahay. Mar hadday gurmadi qaran yihiin, mar hadday heegan u yihiin shaqada maxaa ku dhahday iyo difaaca qaranka, waxaa iman kara marar fara badan in balaanis iyo qorshaha la yskaga hor yimaado. Waa dabiici, waana daruuri, waa shaqo caadi ah oo maxaan ku dhahday dhaylay dhacaysa, maalin walba dhacaysa, laakiin weligeed may dhicin intii adduunka lagu noolaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta inay turxaan aan guuraynin ama cillada ay dhex gashaa. Waa mid aan dhicin, kana fili maayo in ay maxaan ku dhahday taasu dhacdo, in maxaan ku dhahday ay timaadana. Waxaanu idinku boorinaynaa in aad shaqada qaranka u haysaan qaabkaa u fahamtaan, anigoo og inaad maskaxda ka shaqaysiinaysaan, waayo dadka qaar waxay ku shaqeeyaan qalin, dadka qaar maxaan ku dhahay gacantay wax ka qabtaan. Warbaahintu maskaxday ka shaqaysiisa. Maskaxda waa qof maalin walba iyo minute walba maskaxdiisa isticmaalaya oo maxaan ku dhahay wax curinaya wey qofka maxaan ku dhahday suxufiga ah. Marka waa garanaysaan culayska qofkaa saaran, qof maskaxdiisu minute aanay nasanaynin oo erey uu yidhi ama meel uu ku qoray isla talow macnahuu samayn doonaa, makaadula jeeday buu samayn mise ku kaluu samayn doonaa, oo intaa feejig hawsha uu ku jiro waynu garanaynaa. Marka waxaan leeyahay horta suxufiyiinta Somaliland meel kastoo ay joogto hormood wasaaraddanu ka tahay, xilka ballaane saarana waa kaa kalayna rabo inaynu gudanana kaa weeyaan iyo waajibaadkeena. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa anigoo afkiina ku hadlaya madaxda iyo hoggaanka wasaaradda warfaafinta aynu hoggaaminaya, waayo sababtoo ah waxay noo sallaxayaan saaxaddii aynu ku shaqayn lahayn ee fikirkeenna aynu ku cabiri lahayn. Waa sii sagootiyaynaa, waanaynu u mahad celinaynaa maareeyaheennii hore Khadar. Waxaynu leenahay waad mahadsan tahay. Anigoo afka shaqaalaha ku hadlaya, muddadii aad la shaqaynaysay shaqaalahan meel fogna maa tegin, si agaasimuhu u sheegay, weli waad noo dhowdo, qayb naga mida ayaa tahay. Maareeyaha cusubna waxaan ku soo dhawaynaynaa. Anigu ma raacsani mana waafaqsani ereyo fara badan oo imika halkan laga yidhi. Waxaan waafaqsanahay in shaqaalaha warfaafintu ay yihiin dad abaal la gashado, dad gudana inay yihiin ayaan aad iyo aad u aaminsanahay.
Markaa maareeye, waan ku soo dhawaynaynaa, aniga shaqaalahayguba waan kula shaqaynaynaa, albaabkaanu kuu furaynaa, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa saaxadda warfaafinta inaad ka qayb noqoto. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa habdhaqanka iyaga wanaagsan haddaan nahay suxufiyiinta Somaliland inaad nala mid noqoto. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa dagaalka aanu ku jirna difaaca qarannimada reer Somaliland in aad barbarka nala qabato. Nasiib wanaagga weliba aad haysatan waan kuusii bushaaraynayaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba waa suxuufiyiin ruug cadaadiya, labadaana waad haysataa. Marka saaxadaasaanu kugu soo dhawaynaynaa. In maxaan ku waxaanu ku leenahay hawsha Ilaahay ha kuu fududeeyo, annaguna diyaar baanu kuunahay annagoo isku duuban shaqaale iyo madaxba inaanu kusoo dhaweyno, aanu kula shaqayno, hawlahaaga kuu fududayno. Maareeyihii horena waanu sii sagootaynaa, qalbi wanaagsan baanu kusii sagootaynaa. Isagana waxaanu ku leenahay nagama dheerid. Qofka saxaafadda la macaamila ee bartaa, xataa haddii saaxadda saxaafadda shaqadiisu ka baxdo, weligii allihii kama tago ee macoodu noqdaa. Waxaanu leenahay adigana waxaanu ku leenahay sagootis wanaagsan, maareeyahana waxaanu leenahay soo dhoweyn wanaagsan, waana mahadsanti.
Tahay wasiir ku-xigeenku. Aan is dhegaysano, xafladdeeni gabagabay ku dhowdahay. Kelmaddii malaa waxaa kusoo yara noqnoqotay khilaaf iyo murane. Xuuta kelmad yidhi xasuustu waxqabadkuunbaa hadhe ee muranadu xasuusta ma galaan. Runtii wasaaradda warfaafintu marka xagga wanaagsan laga eego horumar badan bay ku tallaabsatay. Markii koowaad bay xagga Ilaahay u dhowaatay oo ilaacado qur'aana dhammaan gobolladoo dhan ay dhigtay. Markii koowaad ba ilaacadalka wada gaadha ay noqotay. Markii koowaad.